ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما bacdu, walaalayaal, waxaan ku soo jirnay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsigii 11aad ayaan soo gaarnay. Waxaa noo dembeeyey oon soo qaadannay afar nin inay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam aadka u dhibay: Abujahal, Abulahab, Waliid ibnu Almughiira iyo Cuqbat bnu Abi Mucayd. Way badnaayeen dadkii nebiga dhibay. Afartaanse waxay ahaayeen kuwii nebiga aadka u sii dhibay ayay dadkii nebiga aadka u sii dhibay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan rabaa, walaalayaal, cid kasta oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalanta, ka hor imaadda, sidaas iyo dhaqankaasoo kaleetana qaadato, waa xugun u yaalla weeye. Ma ahan wax Abujahal iyo Abulahab iyo kuwa hadda aan tilmaannay khaas ku ah ma ahan. Ama qoys ahaan ha noqoto ama shakhsi ahaan ha noqoto, cid kasta ee diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dadka ducaadda ah iyo dadka ehlo khayrka ah iyo dadka u shaqaynaya ka hor imaada, ayagana mustahzi'iin wey, xukunkaasayna qaadanayaan. Markay nebiga ka noogeen, marka waxay bilowday Quraysh marka ay gudageli rabtaa in saxaabadiisa iyo cidda rumaysay iyo atbaacdiisa inay dhibaan. Iidaa'u Qurayshin lisaxaaba. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, anna rasuula sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ahaaday, rasuulka asbaxa inuu ahaaday, casiizan mid sharaf leh, muxtaraman oo la xurmaynayo oo xurmo leh, imtanacuu waxay joojiyeen, can adaahu, nebiga dhibkiisii bay joojiyeen. Wax kastay ku sameeyeen. Abu Taalib waa kuwii u dacwooday, saddex mar waa kuwii ka dacwooday nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wax kastay ku sameeyeen. Markay arkeen go'aankiisa inuu adag yahay, difaac iyo uu haysto, garabna uu haysto, way iska dhaafeen dhibkiisa, way iska dhaafeen. Wa aqbaluu waxay qaabileen, calaa asxaabihi, nebiga saxaabadiisii bay qaabileen, biliidaa'i dhibid ayay ku qaabileen. Walaa siyamaa si gooni iyo gaar ahaan waxay u qaabileen almustadcafiina, kuwa tabarta darnaa ayay qaabileen, alladiina kuwaasoo laa naasira lahum, cid u hiilinaysa oo garab istaagaysa aysan jirin. Fa akhadat waxay guda gashay kullu qabiilatin, qabiilo kasta, tucadibu inay ciqaabayso man ruuxii aslama islaamay oo minhaa mustadcafiinta ka mid ah, bilxabsi waaldarbi waaljuuci waalcatashi, intaba inay ku ciqaabayeen ay ku cadaabayeen ayay bilaabeen oy guda galeen, inay xidhaan, inay garaacaan, inay gaajo iyo baahi u dilaan, inay oon u dilaan ayay bilaabeen. Xataa saara alwaaxidu, ilaa midka qofka keligii uu ka ahaado oo minhum ayaga ka mida mustadcafiinta, laa yastatiicu midaan awoodin aljuuca, gaajada inuu u adkaysto uusan awoodin ilaa uu ka noqdo, oo walaa yadrii uusan garanaynin maa yaquulu waxa uu leeyahay, min shiddati alcadaabi, ciqaabidda darnaanteeda waxa uu leeyahay uusan garanaynin. Wa minman cudibuu, dadkii la cadaabay oo la ciqaabay waxaa ka mid ahaa Bilaalun, saxaabi qaali qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa baa ka mid ahaa. Wa Cammaaru bni Yaasir ayaa ka mid ahaa. Wa akhuuhu, walaalkii Camaar walaalkii ayaa ka mid ahaa. Wa abuuhu, aabbihii, iyo wa ummuhu, hooyadii, waa usro dhan wey. Wa Khabbaab ibnu Arat ayaa ka mid ahaa dadkii la ciqaabay, la rafaadiyey, mustadcafiinta ahaa, dadkaasaa ka mid ahaa. Bilaal sayidkiisii iyo mataqaanaaye ninkii iska lahaa ayaa ciqaabay, wuxuuna ku ciqaabay luqunta ayaa wuxuu u geliyey xarig buu oga xidhayaa, markaasaa wuxuu u dhiibayaa ilmaha, markaas wuxuu leeyahay ku ciyaara. Qof la xirxiray, ilmo loo dhiibay, ku ciyaara la yidhi, dhibkiisa waa garan kartaa. Wa huwa yaquul, Bilaalna wuxuu leeyahay axad axad, Alla waa mid, Alla waa mid. Mararka qaarkood Bilaal waxaa lagu ciqaabay in la seexiyo meel bacaad ah oo bannaan ah oo dab ah oo kulul yaa in la seexiyey.
Meesha ayadaa haddii lagu tuuro cad yaroo hilib ah, meesha kulaylkeeda wuu kari lahaa. Meeshaasaa marka Bilaal la dhigaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, markaasaa weliba dhagax weyn ayaa weliba dhabarka laga saaraya. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkii iska lahaa, sayidkiisii ayaa wuxuu leeyahay: sidaana lagugu wadaya, sidaanaana lagu dhibaya ilaa aad ka noqoto ood ku kufrido Muxamed, ilaa aad ku kufrido. Wamaa zaala kadalik, sida in loo ciqaabahayo ayay xaaladdu iyo arrinku iyuu iska ahaa, xatta ishtaraahu Abuu Bakrin wa khallasa, ilaa Abubakar uu gatay oo uu xoreeyey. Intaana wuxuu lahaa Bilaal: axad axad, Alla waa mid, Alla waa mid. Marka sidaasa waxaa la doonayaa, haddii wax walba lagugu sameeyo, diintaada lagugu dhibo, lagugu xiro, lagugu rafaadiyo, waxaa la doonayaa inaad adkaysato diintaada, marna aadan ka noqonin, iimaankaada aadan khalkhal gelin ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ahaa Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ahaa dadka isagana la ciqaabay iyo usradii ree Yaasir. Waxaa kaloo ka mid ahaa Khabaab ibnu Arat ayaa ka mid ahaa. Camaar ibnu Yaasir asagana waxyaabihii lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa kaanuu yucadibuunahu binnaar, dab, xataa maata Abuu Camaarin wa ummuhu taxta alcadaab, ilaa ay sida ayaday ahayd iyo ciqaabkii asaga ahaa iyo dabkii asaga ahaa oo lagu gubaayey ay u dhinteen. Khabaab ibnu Arat asagana naag baa iska lahayd, sayidadii iska lahayd ayaa waa uu u shaqayn jiray, farsamo yaqaan buu ahaa, biraha ayuu tumi jiray oo hagaajin jiray. Markaasay waxay samaysay marka birtii, birihii ayay ku cadaabaysaa ay ku ciqaabaysaa dhabarka, birtiioo kulul bay ku dhejinaysaa dhabarka ilaa lafta ay caddaato. Isagana iimaan buu ka sii siyaadsaday, ma garat? Iimaankiisii iyo diintiisii kama noqonin, ma garat? Sidaa marka waxaa la doonayaa inaan ku dayanno salafkeenna, saxaabadeenna, inaan ku dayanno oon qaadanno ee hadyigoodii iyo waddadoodii aan qaadanna la doonaya, walaalayaal. Waxaan raacinaynaa marka casharkaas as'iladii ayaan raacinaynaa. Mataa imtanacat Qurayshun, Quraysh goormay joojisay, can iidaa'i arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhibkiisii goormay joojisay? Calaa man aqbaluu minhum, calaa man aqbaluu biiidaa'ihim, dhibkiiyay la qaabileen, ay ku qaabileen. Kayfa kaanuu, sidee bay ahaayeen, yu'adduunahum, kuwa u dhibo, yu'adduunahum, kuwa u dhibo, qaabka ay u dhibi jireen tilmaan. Udkur lii ashhara man cudibuu, dadkii la ciqaabay dadka ugu caansanaa wax ka tilmaan oo wax ka sheeg. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyi.